Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub ee Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan sida hadda wax u socdaan, ma heshii doonaan mise fajal ayaa la isku dhigaya? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Saraakiil sarsaro ka tirsan militariga wadanka Ruushka oo lagu dilay gudaha caasimada wadanka Ruushka ee Moscow. Yaa dilay? Sidee loo dilay? Maxay ahaayeen? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Taiwan oo weerar culus ku qaaday markaas wadanka Shiinaha, gaar ahaan militariga wadanka Shiinaha. Miidaama dhigama leh haddii malag dhawaaqayo, maxay ka dhigan tahay weerarada dhinaca kale dowladda wadanka Iiraan Urdun, Kuwait iyo Baxrayn ay mar kale ku qaaday? Ma waxaa laga wadaa gobolka meelfiyow male ama gobolka meelfiyow maleh? Maxay tahay sababta dowladda wadanka Iiraan ay hadda u duqeynayso Urdun, garanay Baxrayn iyo Kuwait? Maxaa soo kordhay? Fariin noocee ayay sadiraysaa? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dagaalada wiirawiirada ah ee Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, reer galbeedka iyo Shiina oo iska soo horjeeda, Midowga Yurub iyo Maraykanka oo kala guuraya, xaaladda dunidu halkay marayso ayayna kusoo qaadan doonaan haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag. Marka ugu horeysa waxaan idinka codsanayaa u duceeya wadankeena Soomaaliyeed inuu Ilaahay dalkii nooga dhigo kan ugu xooga badan qaaradda Afrika, ugu dhaqaalaha badan, oo weliba Soomaaliya nuclear power ah. Shacabka qulubtooda burcad Allah isku mariyo, hogaamiyaal muslimiina oo sunniyiina oo Ilaahay haddiiba ku roon yahay dowlad cadiim ah oo madhabkeedu uu Shaafici yahay noo dhiso, Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalaxdiin Alayuubi, Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeto raga inuu Ilaahay wadanka noo siiyo. Jawaasiistan iyo caloosha u shaqaystayaashan xaaraan kunaaxyaasha ee nagu raagay inuu Ilaahay dhinac inoo dhaafiyo. Inta xanuunsanaysa laha caafiyo, dadka baahan Ilaahay wax badan oo barake laha siiyo, dadka maxaabiista ah sida dulmiga ay ugu jira gacanta mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka soo sii daayo aynamaa kaanuu, meel kastoo ay dunida ka joogaan. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada kanaalka, subscribe soo noo siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Aniga Cabdiwahaab Aadan ayaan ahay. Soo dhawaada mar kale. Hagaag, waxaan eegaynaa marka ugu horeysa horta waxaa jirta wadahadal si weyn loo karkarinayo oo dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan udhexeeya. Mararka qaar waxaa la werinaya wadahadalkii waaba la gaaray, waa lagu dhawaaqayaa. Qaar baa xitaa sheegaya si hoose in looga dhawaaqay, laakiin qodobada qaarkood tafaftar yar uu ku socdo. Waa ti dowladda wadanka Qatar mas-uuliyiinteedii ay gaareen wadanka Iiraan, waan wafdigii ugu horeeyey. Laakiin waxaa laleeyahay Maraykanku dhab ma ka tahay oo wadahadalladan waxa uu sheegayo dhab ma ka tahay? Dhinaca kalena waxaa soconaya de weerar ballaaran. Waad la socotaan habeenkii dhowr habeen ka hor watay Iiraan la weeraray, watay iyaduna jawaab bixisay. Calaa taxaal marka dad sidan isugu jawaabaya oo xabad joojinta weli Libnaan sidii duqeymahay ugu soconayaan, Gaza sidoo kaleeto ay ku soconayaan. Xabad joojinta iyo waxa lagu heshiinaya maxay yihiin? Dowladda wadanka Maraykanka maxay ogolaan kartaa? Iiraan qudheedana maxay ogolaan kartaa? Marka waxaa la isleeyahay Iiraan qodobadii ay soo jeedisay oo ka mid ah nuclearkeeda inaan laga hadli karin, gantaaladeeda inaan laga hadli karin, xoogaga gobonimo doonka iyadoo ay taageerayso inaan laga hadli karin, haddii laba ku roo yahay cunaqabateynta guud ahaan in la qaado, gacanka Hormuz dhulkeeda inuu ka mid yahay, Maraykanka inuu isaga guuro gobolka wadamada Khaliijka, waxaas oo dhan waxaa laleeyahay Iiraan hal qodob oo ka mid ah kama tanaasulayso. Iyo se lamid ah dowladda wadanka Maraykanka inay bixiso 270 bilyan oo dollar oo magdhow ahaan looga qaadayo dhibaatadii wadanka Maraykanka uu ka geystay gudaha wadanka Iiraan. Marka waxaa xasuusaday dowladda wadanka Maraykanka u aqbali doontaa, sideese loo shaacin doonaa? Marka waxaa leeyahay qodobadii waa la isku afgartay, laakiin shaacintooday balaayo ka taagan tahay. Maraykanku wuxuu u ruclaynayaa in qodobo kale oo been ah la sheego, laakiin qodobada runta miiska hoostiis la geliyo, laakiin adduunka qodobo beena loo sheego oo weliba muujinaya Iiraan inay isdhiibtay in warbaahinta la geliyo, waxaas in caalamka loo sheego, laakiin heshiiska dhabtaa miiska hoostiis in la geliyo. Iiraan waxay leedahay wax la qarinayaa ma jiraane, sidii aan ugu heshiinay ayaanu sheegaynaa. Maxaa loo qarinayaa? Maxaa laga qarinayaa? Maanaa la khiyaamaya? Maanaa arta hadhow inaad itiraadid waxaan marka la sheegay dowladda Iiraan waa ogol? Ma jirto. Waxaan ku heshiinay oo aan saxiixnay oo aad ogolaatay anaan ogolaaday, sidooda loo sheegaya. Haddii sidooda loo sheegana dee Maraykanka ceebo weye. Marka waxaa laleeyahay sidee looga dhawaaqa bay balaayada badan ka taagan tahaye. Maraykanku waxa uu muuqda mid uu isdhiibay. Inkastoo dowladda waddanka Maraykanku ay leedahay waa soo gebagabeynay weerarka Iiraan aan ka wadnay, haddana dhinaca kale duqeymo ayaa dhacaya. Maraykanka gacanka Hormus ayuu maraakiibtiisa dagaal mararka qaar u soo dhowaanayaan. Iiraanna way usii degaysaa, hadday digniinta qaadan waayaan way garaacaysaa. Marka gobolka Bariga Dhexe waa liita. Wax Waa u imaan doonaa Ruushka iyo saraakiishan la laayay iyo waxa Ukraine ka socda iyo haddii laba ku roon yahay Taiwan oo iyana China weerartay, waa u imaan doonaa. Meeshii waxaa roob laga sugaya cayaraama ka timid. Marka dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan waxay weerartay saacadihii lasoo dhaafay, waxay weerartay Urdun iyo Kuwait iyo Baxreyn ayay weerartay. Okay, Baxreyn iyo Kuwait horaa loo weeraray, maalmihii u dambeeyeyba waa la weerarayay, laakiin maxaa laga doonay Urdun? Urdun maxaa laga doonay? Urdun waxaa laga doonay, yacni Urdun waxay ka mid tahay yacni wadamada fogaaday ee fogaaday ee fogaaday ee xaalkoodu marayo xogaga buracada ah ee shuftada ah inay u sajuudaan. Ninka Boqor Cabdalla la yihahda, Shaydaan Cabdalla la yihahdaa, Shaydaan Cabdalla laba ayaa la yihahdaa. Aabihiisna jaajuus buu ahaa, isaguna waa jaajuus kale oo shuftada u shaqeynaya. Laakiin sideeda banaanba marka Masar iyo Urdun waa dhibanayaal weeye. Fiiri, korontada iyo biyaha Urdun iyo Masar Israa'iilaa siisa, marka way qasban yihiin. Ilah baan fiiri, Masar bad bay leedahay, Urdunna bad bay leedahay, bal Urdun webiyaa mara, Masarna webiyaa mara. Markaasaa korontada iyo biyaha waxaa siiya Israa'iil. Bal adigu eeg gudnimada intaa la eg. Okay, Israa'iil intay ka keentaa? Israa'iilda biyaha nimankaa ka gadayso waa biyihii dhulka reer Falastiin. Bal Masar sanadkii aan haddaan ku jirno 35 bilyan oo dollar ayaa gaaska lasoo bililiqaystay ee dadka muslimiinta ay leeyihiin ee dhulka xoogga lagu haysto laga soo saaray bay siisatay Masar, 35 bilyan oo dollar 12 bilood gudahood. Marka nimanka marka waa addoomo caadiyo, waa xoolo la leeyahay, waxaana iskuma falaan, laakiin waqtigoodaa gabagaba. Marka markii maalmihii dagaalka badan uu soconayo, 40kii maalin ahayd, Urdun waxay ka mid ahayd meelaha sida waalida ah. Bal waxaa la wariyay xataa ciidanka shuftada iyo Maraykanka saldhigyo ballaaran ay ku leeyihiin, meesha shuftada laga difaacayaba inay Urdun tahayba. Marka waxaa leeyahay arrintaas marka welwel badan bay dhalisay. Waxay ogaatay marka Iiraan Urdun in cashar loo dhigo, la yidhaahdo: haye, Imaaraadka ma aragtaa, oo Kuwait ma aragtaa, oo Baxrayn ma aragtaa, oo Sacuudi ma aragtaa? Laa nakhaafu naxnu ila billaah, laa nakhaafu loomata laa'imin fillah. Ilaahay waxaanan ahayna kama baqno, Ilaahayna lagu hatana kama xishoono. Marka isjir haddaad is leedahay Kuwait iyo waxaa la duqeynaya ayaa is leedahay, saldhigyada shuftada iyo Maraykanku ay ku leeyihiin wadamadaada, dalkaaga iyo kuwa adigu aad leedahay ayaa khatar ku jira. Baxrayn waa la soo cunay, Kuwait waa la soo cunay, Qatar waa la soo cunay, Sacuudi Carabiya waa la soo daaqay, Imaaraadka waa lagu darsaday, adaa dhiman. Marka haddaan kaa warwareegin jiray inaan ku ixtiraamaya ma ahayn. Alaan baa la yidhi, hadda hadday tahay baa la yidhi. Maxaa yeelay saldhigga qaar ka mid a duqeyntii dowladda waddanka Iiraan Maraykanku ay ka geysteen ayaa waxay ka soo kaceen diyaaradahaas Urdun iyo Baxrayn iyo Kuwait bay ka kaceen, iyadana waa loo jawaabay. Marka waxaad moodaysaa dowladda waddanka Iiraan diyaaradaha Maraykanka meel walba oo yaalaan inay u yaalaan qalabkan waxaa la yidhahdaa wax basaasa iyo haddii laba ku roo yahay dayaxa gacmeedyo inay u yaalaan. Waa hagaag, waa ka gudbayna, waxay kusoo kor waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda waddanka Ruushka, weliba ninkii madaaficda qaabilsanaa, ayaa la dilay, sida telefishinka la yiraahdo, jariirada la yiraahdo The Middle East Eye ay warinayso. Ninkan oo Damir la yiraahdo waxaa la wariyey inuu ahaa taliyo sare oo markaas ka tirsan ciidanka markaa dowladda wadanka Jamhuuriyadda wadanka Ruushka ka tirsan ayuu ahaa. Marka ninkaas waxaa laleeyahay magaalada Moscow meel u dhow ayaa lagu weeraray, gaari uu isagu watay ayaana lagu qarxiyey. Bilihii u dambeeyey waxaa aad u soo badanayay, gaar ahaan 2025-ka laga soo bilaabo ilaa hadda, jenaraalo badan oo ciidanka Ruushka ka tirsan ayaa lagu dilay gudaha wadanka Ruushka. Marka arrintaasna waxaa laleeyahay aad bay dowladda wadanka Ruushka ugu caraysan tahay. Ninkaas sarkaalka la dilayna waa taliyihii ciidamada madaaficida weeye, sida la leeyahay. Marka arrintaas ayaa iyadna socota. Dowladda wadanka Ruushka ilaa hadda faahfaahin dheeraada kama bixin, laakiin waxay sheegtay dilka sarkaalkaasi ciqaab adag inay ka dhalan doonto, isla markaana la isaga aamusi doonin ayay sheegtay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay sarkaalkaas lagu dilay magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Ruushka. Marka arrintaa halkaasay maraysaa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay, isaga oo barbar taagan hogaamiyaha wadanka Shiinaha Xi Jinping, inay si weyn ay kaga gudbeen markaas heshiisyadii nuclearka oo wax walba ku saabsan nuclearka ay casharo iyo ka gaarayaan, sida ay uu qorayo markaasi wargeeska la yidhahdo Telegraph oo ka soo baxa dowladda wadanka Ingiriiska. Waxaa kaloo laleeyahay hogaamiyaha wadanka Shiinaha oo yimid booqasho 2 maalmood ee ku jooga ayaa waxaa la geeyey, waxaa loo gudbiyey.
Warshadaha nuclearka iyo diyaaradaha, teknolojiyadda iyo wax walba oo wax soo saara wadankaasi dhinaca militariga ayaa loo gudbiyey. Waxaa la warinaya inuu booqday xarunta la yidhaahdo Andrei Laskov la yidhaah ayaa la warinaya inuu booqday halkaas oo markaa dhowaan laga hirgeliyey warshad cusub oo dhinaca iyo hubka nuclearka. Marka waxaa laleeyahay weli hogaamiyaha wadanka Shiinaha waxa uu ku sugan yahay Kuuriyada Waqooyi, laakiin saacadaha soo socda ay u badan tahay inuu isaga tegi doono Kuuriyada Waqooyi. Marka heshiisyo culus baa la gaaray oo teknolojiyadda iyo ciidanka iyo mukhaabaraadka iyo waxyaabo badan la xiriira ayaa la gaaray. Magaalada la yidhahdo Barcelona waxaa ku dhintay lana toogtay sarkaal ka tirsan booliiska ayaa la toogtay, sida uu warinayo telefishinka wargeyska la yidhaahdo The Telegraph ayaa isaguna isla xogtaa warinaya. Wahagaag, haddii aynu eegnana, Taiwan ayaa iyaduna tallaabo cajiiba qaaday. Militariga wadanka Taiwan ayaa weerar ku qaaday ciidanka militariga wadanka Ruushka ee wadanka Shiinaha. Waxaana la werinayaa Taiwan in halkaasi ay ku weerartay mid ka mid a gantaalada ay bixisay dowladda wadanka Maraykanka oo la yidhaahdo HIMARS mase la yidhaahdo ayay ku weerartay ciidamada militariga wadanka Shiinaha oo la werinayo markaasi inay joogeen meel aanay sidaasi ugu sii fogeyn xeebaha markaa jasiiradda Taiwan la yidhaahdo. Waxaa muuqata durbaba dowladda wadanka Ruushka ee Shiinahan idhaahdee faahfaahin dheeraada kamaana bixin, laakiin khasaare ma geysan. Hase ahaatee gantaalkaas oo lagu sameeyey wadanka Maraykanka ayaa lagu weeraray ciidanka militariga wadanka Shiinaha. Waxaana laleeyahay dowladda ama maamulka Taiwan waxay sheegtay inay usoo gudbeen qadka cas ciidanka militariga wadanka Shiinaha, taasina ay keentay in ay markaasi weeraraan. Meel 12 kilomitr u jirto ciidanka Taiwan ayaa isku horimaadkaasi ka dhacay oo weliba xeebaha. Marka waxay leedahay Taiwan weerarana lakugu soo qaaday, sidaas daraaddeed waan ka hortagaynay, duqeyntaan qaadnayna waxay ahayd bay leedahay duqeyn ka hortag ah. Militariga wadanka Shiinaha maalinba tan ka dambaysa way kusii siqayaan Taiwan. Marka waxyaabaa yaab leh waxaa laleeyahay hubka Maraykan ka sameeyey in lagu weeraray wadanka Shiinaha. Horta taa laftarkeeda astaan gooni samaynaysa, taa laftarkeeda caro laga yaaba inay dhaliso. Waa la arki doonaa wixii kale kusoo kordhay, laakiin dowladda wadanka Shiinuhu waxay leedahay waxaasay suurtagal ma gantaalkan lagu weeraray militariga wadanka Shiinaha waxa uu gaaraya ilaa iyo 2000 oo kilomitr ayuu gaaraya. Dowladda wadanka Maraykanka ayaana samaysay. Marka isaga iyo gantaal kaloo la yihahdo Howitzer la yirahdo, waxaa la yihahdaa Howitzer ayaa la yihahdaa, isaguna waa anti tank weeye, waa gaadiidka ama hubka ka hortaga taangiyada weeye. Marka Howitzer ayaa la yihahdaa, waa gantaal isaguna culus, laakiin kan hore 2000 oo kilomitr ayuu gaarayaa, waana gaari karaa dhulka dowladda wadanka Shiinaha ay leedahay. Maxaa yeelay Shiinaha iyo Taiwan waxay isku jiraan dhowr iyo toban kilomitr wax ka yar, may cafwan, waxay isku jiraan baan u malaynayaa dhowr kilomitr, 10 kilomitr miya ma aqaan, ama 5 kilomitr ama 10 kilomitr, wax meelahaas isku jira. Masaafo saas dheer ma adigu way isgaari karaan. Marka ilaa 3000 iyo 4000 meelahan waa qiyaasaya, hadda ma masaafada dhabta ma hayo, laakiin gantaalka 2000 oo kilomitr ilaa 3000 oo kilomitr ayuu jiraa masaafada ugu dheer gantaalada haysto maamulka Taiwan. Marka inay Taiwan hadda Ruushku wadanka Shiinaha weerarayso oo ciidanka Shiinaha ka hortagaya ay leedahayna iyana waa tijaabo kale. Marka waan arki doonaa gantaaladan kale ee dowladda wadanka Maraykanka samaynayso in lagu weerarana dowladda wadanka Shiinaha si weyn ayay uga caraysan tahay. Waxaa telefishinkan wargeyska la yihahdo Telegraph uu sheegayaa meeshuu weerarka ka dhacay inay tahay meel u dhow jasiiradda Taiwan, halkaas ay ku suganayeen militariga wadanka Shiinaha, weliba ay dhoolatus ku sameynayeen, sida qariirada telefishinka wargeyska la yihahdo The Telegraph uu soo bandhigayo. Wagaag, Ukraine iyo Ruushka haddii aynu eegnana, weli dagaaladoodii weyro weeye. Koonfurta iyo waqooyiga iyo bariga iyo galbeedka dagaalo faraha looga gubtay ayaa ka soconaya, inkastoo la leeyahay ciidanka dowladda wadanka Ruushku iyaguna si weyn ayay isku diyaarinayaan oo waxay rabaan sanadkan intaanu dhammaanin ka hor in ay markaas sameeyaan oo ay ka hortagaan gacmahay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale, kubadda cagta, dowladda wadanka Maraykanka inkastoo sanadkan ay marti gelinayso, lakiin haddana waxaa laleeyahay bahadil ayay wajahayaan dhammaan ciyaartooyda caalamiga ah, marka laga reebo wadamada qaar ka mid a Yurub iyo sida weyn magaranayso loo soo dhaweynaya mooye, inteedo kale waxaa la werinaya xaalad culus inay ku jiraan. Mexico iyo Maraykanka ayaa la isbarbar dhigay. Mexico ciyaartooyda muusika iyo waxaa lagu soo dhaweynaya farxad, halka dowladda wadanka Maraykanka eeyaha lagu soo dhaweynayo ciyaartooyga iyo xulalka ka soconaya wadamada si ay ugu fogaadaan markaas si loo bahdilo, iyadoo la leeyahay Ciyaaraha waxaasay sameynayaan. Wagaag, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda ama wadanka la yihahdo Ruushka, Sergey Lavrov, siday warinayso wakaaladda wararka TASS, oo isaguna goordhow hadlay, waxa uu sheegayaa wadamada reer galbeedka amnigooda inay khatar gelinayaan. Waxa uu isku dayayaa, siduu leeyahay, reer galbeedku balaayadana dhex dhigaan ayay rabaan, Ruushkana ka hortagayna oo been ah ayay 24-ka saa ku hayaan buu yidhi. Gurigiinu ma soo socono, duulaan idinkuma soo nihini, laakiin maalinkii aad u timaadaan dhinaca wadanka Ruushka ayay, wuxuu leeyahay, howlo idiin taallaa. Sergey Lavrov waxaa kaloo uu sheegay in uu ururka Midowga Yurub wasiiradooda arrimaha dibadda isku dayay inuu la hadlo, laakiin ay aad ugu la isku afgaran waayey. Waxa uu ka hadlayay kulan ay markaasi joogeen urur la yidhaahdo CSTO, oo micnaheedu tahay Collective Security Treaty Organization, ayuu ninkani ka hadlayay. Marka waxa uu sheegay in ururka Midowga Yurub nidaamkooda difaaca markay Ruushka timaado inuu aada u jilicsan yahay. Waxaase uu sheegay dowladda wadanka Ruushka hadda marna iyagiyo NATO inaanay weerar ku ahayn, laakiin haddii dowladda wadanka Ruushka amnigeeda khatar la geliyo in balaayo ay dhici doonto. Afhayeenka madaxtooyada dowladda wadanka Ruushka, Dimitri Peskov, ayaa isaguna hadlay. Waxaa isaguna uu sheegay in dowladda wadanka Ruushku ay tallaabo adag ka qaadi doonto cid walba oo samaysa diyaaradaha lagu soo weeraro gudaha wadanka Ruushka ee dhinaca Ukraine lagaga soo weerarto. Marka wuxuu leeyahay, diyaar u noqoda, cid kasta oo diyaaradna lagu soo weeraray samaysa ma nabadgeli doonto, ayuu leeyahay isaguna. Marka waxaa jirta dhowr diyaaradood drones ah oo lagu qaaday gudaha wadanka Ruushka. Marka arrintaas ayuu isaguna ka hadlaya. Alayta xaal, waxaa la leeyahay way aad bay xaaladda meel xun bay maraysaa marka laga hadlayo Ruushka iyo Ukraine iyo reer galbeedka iyo xaaladooda ma sahlana. Weliba dhanka kale, marka militariga ay timaado, dowladda wadanka Ruushku aad ayay kor uga qaaday istaraatiijiyadeeda dagaalka, waxayna si weyn uga shugahaysa, sida laleeyahay, in ay markaas iska difaacdo. Dhinaca kale, NATO ayaa waxay dhoolatus military ka sameynayaan meel u dhow wadanka la yidhaahdo Armenia, halkaas oo ururka NATO ay diyaaradahooda dagaalku ay isku diyaarinayaan si ay u sameeyaan dhoolatus military. Laakiin dowladda wadanka Ruushka waa ka digaysaa, waxay leedahay hala dareemanaado. Belgorod gobolka la yidhaahdo oo ku yaala wadanka Ruushkana dhowr diyaaradood ayaa ku soo dhacay, sida dowladda wadanka Ruushku ay warinayso. Diyaarad drones ayaana lagu soo weeraray. Marka dagaalkii wadanka Ukraine halkaas ayuu isaguna maraya, laakiin dhan walba waxaa laleeyahay markay timaado dagaalka gudaha Ukraine ka soconaya aad bay ugu dhiban yihiin militariga wadanka Ukraine. Inkastoo ururka Midowga Yurub ay si weyn u taageerayaan dowladda wadanka Ukraine, haddana guul badan waa gaari lahayn sida la werinayo. Militariga wadanka Ukraine ayaa sidoo kaleeto dhowr weerar ku qaaday meel ku taalla gudaha wadanka Ruushka. Saraakiil Ruush ayaana halkaasi ku dhaawacmay, sida wararka loo dhigayo. Marka meelo badan oo gobolka la yidhaahdo Melitopol la yidhaahdo iyo Belgorod iyo gobollo badan oo ku dhow dhow xuduuddaas ayaa Belgorod gobolka la yidhaahdo ayay weerar ka geysteen diyaaradaha militariga dowladda wadanka Ukraine. 13 goobood ayayna target ama weerareen, sida laleeyahay. Marka dowladda wadanka Ruushka ayaa nambarkaasi warinaysa. Wahagaag, wararkii caalamka intaas ayaan kusoo gabagabayn haddii Alla ka dhigo. Bal maxaa qodobada idinka baxay? China oo haddii laba ku roon yahay oo Taiwan ay weerarayso, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo hogaamiyaha wadanka Shiinaha wixii la kala qaatay. Wararka toddobaadyada soo socda ayay soo bixi doonaan sida hadalka loo dhigayo, haddii Alla ka dhigo. War degdeg oo hadda siday daawacaysa wakaaladda wararka dowladda wadanka Ruushka waxay leedahay 40 dagaal in ka badan ayay ku qaadeen ciidanka militariga wadanka Ruushka gudaha wadanka Ukraine. Waxayna leedahay ilaa iyo 500 oo ka tirsan ciidanka militariga wadanka Ukraine ayaa iyaguna lagu dilay goobta la yidhaahdo Konstantinovka, goobta la yidhaahdo, halkaasoo dagaal ba'an uu ka dhacay. Haddaad u mahadsantiina. Mar kale intaan dib u kulmi doono, saaxiibadayo, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.